Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka shirkadaha dalka kadib kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay xildhibaanada maanta akhrinta koowaad marsiiyeen hindise sharciyeedka shirkadaha. Waxaana xildhibaanada u akhriyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Samaynta sharcigan oo runtii maskax badan la geliyey, waxaa samayntiisa bilowday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyadoo la kaashanaysa Bangiga Adduunka oo qayb ahaan naga caawiyey in qarashka ku baxaya la helo. Soomaaliya wasaaraddu markii ay wixii ay qori karaysay qortay, waxaa lagu wareejiyey company Kenyaana iyo Ingiriis ah oo la dhaho Mahamuud and Gateway Advocates baa lagu wareejiyey, oo iyaguna international standard ka dhigay oo nagala qayb qaatay inay hagaajiyaan sharciga. Markaa sharcigan sharci aada iyo aada muhiim u ah weeye. Wuxuu ka kooban yahay 14 cutub iyo 299 qodob. Mudanayaal xildhibaanada sharaftan iyo guddoonka, wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba, maadaama golaha wasiirada soo maray, waxaanu baarlamaanka Soomaaliya sharaftale ka codsanaynaa inay sharcigan oo ku xidhan maalgashigii.
Maadaama hindise sharciyeedkan uu maanta maray akhrinta koowaad ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo kulanka joogay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa xildhibaanada u sheegay inaysan ka maqnaan kulamada guud ee golaha, maadaama Golaha Shacabka ay horyaalaan howlo fara badan.
Hawshaan u joogno ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno, time tablekiina annaga ku dhex jirno xilliguu fasaxa geli lahaa. Xisaabta ood adinka iska goosateen oo la iska fasaxaya sax maaha. Waa inaan fasaxa inta ka iclaaminaa, sifi sharci uu fasaxa lagu baxaa, xilligii soo noqon lahayn aan sheegnaa waay. Marka waxaan leeyahay yaan la bixin, anaa isfasixi doona, yaan la bixin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddoonka Golaha Shacabka isla garteen in dayactir xarunta Golaha Shacabka lagu sameeyo, isagoo dhinaca kalena aada u ammaanay howlaha guddiyada golaha. Waxaana ugu dambeyn guddoomiyaha uu ka codsaday xildhibaanada inay ilaaliyaan wakhtiga kulamada guud ee golaha, maadaama Golaha Shacabka howlo fara badan ay horyaalaan oo la doonayo in markaasi shuruuc fara badan uu ka shaqeeyo.
Marka waxaan codsanahay aad inaan u dhowrno waktiga oo annaga aan gudano waajibaadkii dastuuriga annagana saarnaa. Waxay la tahay haddaan u soo noqdo, aadaan umahadsantiin haddaad ii ogolaateen inaan qodobkaas ku daro oo ajendaha aan ka mid ahayn. Runtii waan idinkaga mahad celinayaa. Qodobka kale waxaa waaye sharcigii waa laidin qeybiyey, waa lasoo akriyo. Guddiga ganacsi, guddiga qaabilsan, guddiga ganacsiga ee baarlamaanka noo qaabilsan asagana ka soo shaqeeyo. Kulanka kaloo aan kulmi doonno ayaa si fiican looga doodi doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga lagu wareejiyo haddii aad ogolaataan, shirka annaga uu noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.